Muddo oo dheer oo aan soo koobi karno waqtigii bilaawati waa dhaxal abka ab ah waaye. Waa kana xaafadda tan oo sida aan dhisan oo quruxda badan ayaa dad waxay iska dayo hayaanaa inay dulmi suubiyaan oo handadaad ka jirto oo ay leeyihiin 3 maalmood halanka guuro meeshan, yacnaa baldoosan an geliyaane. Dulmi kaas ka wiin ma jiro.
Reerka toos eh oo aan soo bareer reer Afgooye ma anka horooyaan reer Maxamed Siyaad geega ma anka horoyto Imbagaati gardara laka dumiyi. Su'aal waaye, dhaxaltooyada Maxamed Siyaad gada ma jirto Afgooye taale, ma an dulqaadadan, ma an dulqaadadan. Ijaaba Maxamed Siyaad Barre guulwadayaashaan ka gatay. War guulwada ka hortiis boqolaal sana ma lahayne walaan hanti qaran ma bagadanto. Maxamed Siyaadna warkaas ma weelaanaba.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Rooble, waxaan kiin sheegaanay haddii dowladdaas Lafta Gareen iyo Farmaajo iyo wixii hulafada ah haddii si degdeg wax arrintan si dhaqsiyaadan soo qabada waayto, hal gabar inay angnoo herne go'aankayna waayo oon dagaalka higno dhiiggayna banaysamo aan ballan Ilaahay ka qaadaane.
Ninkii ninka kooyana, ninkii ninka kooyana ka shahiidaana. Reer Wasaarow Rooble, adii goobta ka damboyta hadde Farmaajo xoogaa bannaankas jira. Reer Wasaarow, goobta adii ka damboyta haddii dumiska iska qatinta rabtana kolba aayaddan meel kiisaa doonta. Ninkii shantaa kaa reebi waaysa sharci ma reebo. Allahu akbar.
Dhulkaan inaalan ogaada dhiiggaanan kiigna intii iska soo tayta inay dhulkaana gaad dhimasho dhimasho ballin Ilaahay waay sagiir inaasan soo harayne intii dhulkaan aan soo sootay insha Allah.
Hadda ka hor cadaaladda la isla tegey, waxaa loo xakumay dadka milkiilayaasha ah oo dhulka iska leh aa loo xakumay, weliba laba joor aa loo xakumay. In maaragtay muddo dheer kadib la yidhaaho maxay ahayd waxaan fulihaynaa wax meelay ka yimid aan la aqoonin, waxay ka mid tahay fursadaha reer Afgooye maxay ahayd maaragtay lagu dul saaran yahay oo in lagu dhibaateeyo la rabo. Dadka reer Afgooye waa diideen, waxay diideen in la barakiciyo, ma aqbalayaan. Dadka reer Afgooye maxay diideen? In la barakiciyo.
Sidoo kale goobaha cibaadadu ugu soo horeeyaan masaajidda ayaa maanta looga hadlay arrintan.
Madax shacbigeeda hadday dulmiso, Ilaahay waa ku qabanaya. Nabigeenna wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: "Wattaqi dacwata almadluum." Ninka la dulminaayo hawaarkiisa ka baq. Waxaan idin leeyahay dadka maamulka sheeganayow, hawaarka ummaddan, bulshadan aad madax u tihiin, hawaarkooda ka baqa, dulmigooda iska daaya. Hawshan waxay ku dhammaatay hay'adda garsoorka oo mustaqila can ilhay-aad kullaha ayay agteeda ku dhammaatay. Saddexda gobol madaxweyne agtiisa itaala go'aanna waa idiin siiyey. Hadda marka xeer degme, xeer gobol, amni inaad idinkoo amni sheeganaya inaad bulshadii argagax aad ka abuurtaan foolxumo waa. Ilaahay ka cabsada, wallahi waa idin hawaaraynaa. Masaakiintan guryahan daaradaha ku yaal dhammaantooda 3 maalmood kadib, yacni ninkii cagtaa la marina waa sharci maaha.
Maanta meesha la leeyahay waa la duminayaa.